Barkhad Jaamac Batoon iyo weliba sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mushtaaqa waxa ay isu mehersadeen qaabkee? Inaad isweydiinayso waa su-aal runtii ay jawaabisteedu ay kugu qaadanayso daqiiqado kooban haddiiba aad daawata muuqaalkan. Haddaba Barkhad Jaamac Batoon halkee ayuu ku mehersaday? Sidoo kale gabadhan iyaa isu meheriyey? Saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaana soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartan aan kusoo gudbino. Mahadsanidina saaxiibayaal. Muuqaalka aan idin hayno waxa uu yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batoon iyo weliba sidoo kale gabadha muddooyinka ugu dambeysay sida weyn lagu xamanayay, waa Mushtaaqa Cabdi Naano, oo iyadu runtii ka mid ahayd gabdhaha warbaahinta Hargeysa. Haddaba Mushtaaq waxa ay haatan jacaylkoodu marayaa meel wanaagsan, maadaama ilaa iyo sidii bulshadu u hadal haysayba uu noqday jacaylkoodu mid kor u sii kaca. Barkhad Jaamac Batoon iyo sidoo kale iyadu waxay isu meersadeen, waxa ay u tageen mid ka mid a shiikyada magaalada Hargeysa, culimadaasi oo runtii iyagu si qarsoodiya dadka isugu meeriya haddiiba ay sheegtaan cudurdaaro diintu ay ogoshahay. Waxaana ay sheegeen in cudurdaarka ay sheegteen labadoodu ahaa in laysu diidayo, maadaama aan ehelada iyo sidoo kale cidda faamiliyadaasi aanay iska guursan, maadaama ay jacaylkooda iyagu kamana dhalinayaan. Haddaba shiikha ayaa isagu ku qancay sababta ay u sheegeen, waxaana uu shiikhu u diray shuruudo dhowr ah. Kadib shuruudahaasi marka ay soo buuxiyeen, waxa ay runtii noqdeen kuwa maalintii labaad usoo diyaargaroobay meherkii. Waxaana markhaatiya ka ahaa laba nin oo Barkhad uu watay, waxaana ay runtii isku mehersadeen meher cadadkiisu yahay $10,000. Runtiina waa inta Soomaalida badankooda ay qaarkood isku mehersadaan, balse iyadu waxa ay sheegtay in ay iska qabsatay $10,000, maadaama jacaylka ay u haysto Barkhad uu ka badan yahay. Sidoo kale shiikha ayaa isaguna waxa uu isu meheriyey, balse iyagu waxay ahaayeen kuwo meherkooda aan haba yaraatee cid kala joogin, labada markhaatiga iyo shiikha maahaane iyo labadooda oo iyaguna lixaynayay dadka goobta ku sugnaa. Haddaba Barkhad Jaamac Batoon ayaa tan iyo intii gabadhaasi uu mehersaday waxa uu ahaa mid hadal laga waayey, maadaama uu gabadhani saayid u jeclaa, sidoo kalena uu farxadda la gami waayey tan iyo intii gabadha ay dhankiisa soo raacday. Waxaana adeerkeedu mar warbaahinta la hadlay uu sheegay in gabadhani iyadu ay si weyn u nacayso Barkhad Jaamac Batoon, balse runtii isaga iyo eheladiisu waxay ku dadaalayaan in gabadhooda sidii ay uga soo kaxaysan lahaayeen ee Barkhad Jaamac Batoon ay diiradda saarayaan, maadaama ay bulsho badani oo reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ay si weyn isula dhex marayaan in gabadhooda siyaabo khaldan lagu haysto, maadaama ay iyagu warbaahinta u geliyaan sifo aan sharciga waafaqsanayn in inantooda lagu haysto. Haddaba Barkhad Jaamac Batoon waxa uu isagu runtii noqday shakhsiyadka keliya ee dhabarka u ritay qalad kasta oo dhacaya, maadaama uu ka hadli waayey Barkhad Jaamac Batoon. Waxaana ku caddaatay in gabadhani ay si rasmi isu mehersadeen, halka aan xogta kasoo helay. Balse saaxiibayaal, waxaana isku mehersadeen mid ka mid a buulasha ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami oo ay si weyn u degaan iyagu. Waxaana la sheegaya in shiikha isu meheriyey uu ahaa mid ka mid ah kana soo jeeda beeshooda Barkhad Jaamac Batoon, oo runtiina adeer ahaan uga beegan. Balse shiikhaasi ayaa isagu waxa uu ahaa runtii mid ku farxay soona dhaweeyey meherka, waayo waxaana ay shiikha u noqotay waa dhacdadii u horreysay. Sidoo kalena waxa uu runtii farxad u ahayd Barkhad Jaamac Batoon, maadaama uu guursaday gabadh Isaaqa oo uu ka helay, runtiina muddo badanna uu jeclaa. Haddaba waxaa jiray dadyow kale oo iyagu si weyn u qaadaadhigaya Barkhad Jaamac Batoon. Siyaasiyiin badan oo Barkhad Jaamac Batoon ay muddo badan isku rafanayeen, sidoo kale warbaahinta ay iskaga marinayeen eedeymo culculus, ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa ku dhiiraday tan iyo intii Barkhad Jaamac Batoon oo gabadhaasi qarsaday. Haddaba waxay ahaayeen siyaasiyiinta waaweyn ee Hargeysa kuwa runtii si weyn uga hadla Barkhad Jaamac Batoon arrintiisa, waxaana maqaaxyo ay siyaasiyiintu kaga kaftamayeen Barkhad Jaamac Batoon. Haddaba saaxiibayaal, Barkhad arrintii uu sameeyey ma kula tahay inay tahay arrin saxsan? Shakhsi ahaan adigu sidee ayaad u aragtaa in Barkhad uu gabadhaasi qarsaday, uu ku dhici waayey inuu weydiistay eheladeeda? Sidoo kale su-aasha kale isweydiinta mudan ayaa waxay noqonaysaa, ehelada gabadhu sidee u aragtaa in afka ay furtaan, sidoo kale warbaahinta ay la hadlaan oo ay sheegaan in gabadhooda iyadu ay gardaran tahay, maadaama haatan sifa aan sharci ahayn lagu qabo, gabadhooduna ay runtii waalan tahay haatan haddii ay lasii joogto?
Dhalinyarada sanadadii u dambeeyey kacaysay iyo sidoo kale jiilalka dambe ee dhalinyarada reer Somaliland waa kuwa meesha ka saaray dhaqankaasi soo jireenka ahaa ee Soomaalidu ay isu kala sooci jirtay, islamarkaana aan Gabooyaha iyo sidoo kale cidda kale ee Soomaalida ah aanay isguursan karin, maadaama Gabooyuhu ay yihiin bal habsooco. Haddaba beesha Gabooyo runtii waxay ahayd beel runtii muddo badan dulmanayd, sidoo kalena waxay ahayd beeshani mid cuqdada ay ka dhacday dushooda, waxaana ay dulmiga ka tirsanayaan dhammaanba beelaha Somaliland degaa, gaar ahaana beesha dhexe ee reer Somaliland oo runtii iyadu ay si weyn u takoorta qabiilkaasi marka la eegayo. Haddaba qabiilkani waxay ahaayeen kuwa runtii muddo badan ka cabanayay dhibaatooyinka kasoo gaadhaya shacabweynaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Shacabkani ayaa iyagu ah kuwa si weyn loo yaso, islamarkaana magaca qabiilkoodu uu noqday runtii mid yasa. Haddaba Barkhad waxa uu ahaa ninka keliya beeshaasi u dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena beesha ugu caansan, waxna u tara beesha, sidoo kalena saameynta u leh beesha. Haddase wuxuu ka mid noqday ragga dhabarka ka jabiyey beeshooda, maadaama ay beeshoodu kalsooni buuxda oo 100% ku qabtay barkii hore, balse haatan beeshu ay ka niyad jabtay. Haddaba beesha Gabooye arrintani waxay u arkaan in runtii ay tahay arrin saxa, maadaama uu Barkhad Jaamac Batuun isagu uu guursaday gabadh Isaaqa, waxaana ay u tahay runtii farxad weyn in wiilkooda uu keenay gabadh Isaaqa, runtiina uu sharaftiisa, magaciisa iyo maamuuskiisa teatarka uu wen yahay uu ku guursaday. Golaha wakiilada oo haatan muddo 4 isbuuca iyo sidoo kale muddo 3 isbuucaba uusan imanin Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu runtii Barkhad ahaa mid muddada tan iyo intii la ogaaday aan fadhiyada soo xaadirin golaha wakiilada, waxaana uu ahaa mid fasax dheer ka qaatay oo bila. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif ayaa isagoo runtii la dareemay dhibaatada haysata, waxaana uu ka fasaxay dhamiba shir guddoonada ay isugu imanayaan golayaasha wakiilada. Bisha Ramadaan ayuu fasax yahay Barkhad Jaamac Batuun tan iyo inta bulshadu ay aragtidiisa ilaaweyso iyo sidoo kale xaaladii xumayd ee uu sameeyey. Bulshadu xaaladaasi mayla tahay inay ilaaweyso, waayo waa arrin runtii dhagahooda muddo badan kusoo noqnoqonaysay. Haddaba gabadha Mushtaaqa Cabdi Naano iyada bulshadu ma ilaaweysaa, balse waxa ay noqonaysaa runtii mid guud ahaanba bulshada aan dib u horimanin. Ehelada gabadhani waxay yihiin kuwa haatan Hargeysa ka baadigoobaya gabadhooda, waxaana ay ku tala jiraan in gabadhooda ay soo qaataan, sidoo kalena ay ku xidhaan gurigooda, maadaama ay gabadhu runtii ay martay waddo aan hagaagsanayn oo runtiina loo baahan yahay in dhaqanka dib loogu soo celiyo. Si walba ha noqotee, haddana gabadhu waxay ahayd runtii mar walba mid iyadu shakhsi ahaan nafteeda runtii mas-uul ka ah tan iyo intii ay qaangaadhay. Si walba ha noqotee, Barkhadna waxa uu noqday shakhsiyaadka mas-uulka ka ah gabadhani haatanna ay sida weyn u jeceshahay. Haddiiba ay Barkhad hal mar arki weydo, waxay tahay gabadh runtii si weyn u murugoonaysa, maadaama uu Barkhad indhaheeda ay ka jeceshahay. Muuqaalka like ku qabta, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.